Waxaan joogaa magaalada ugu caansan ee dalkani Finland oo ah magaalada Nokia, kana mid ah magaalooyinka sida weyn adduunkaba looga yaqaano, iyadoo magaca Nokia uu ku soo caanbaxay shirkaddii samayn jirtay taleefanada casriga ah ee Nokia. Soomaalida dhexdeedana aad waxaa caan uga ahaa taleefankii muddada iyo waaye waaye lasoo isticmaali jiray ee 3310, kaasi oo ay soo saartay shirkadda Nokia. Haddaba halkee ayay ku dambaysay shirkadda Nokia oo ka mid ahayd mid ka mid ah shirkadaha ugu caansan dhanka qalabka tiknolojiyadda iyo weliba taleefanada casriga ah ee ay dadku isticmaali jireen oo haatan saaxadda ka baxday? Maxayse haatan ku howlan tahay shirkadda Nokia? Waxaan waraysi la yeelan doonaa mid ka mid ah Soomaalida ka soo shaqaysay shirkaddaasi wakhtigaasi ay ahayd mid si weyn looga yaqaanay dunida iyo caalamkaba. Haddaba waraysigaasi ayaa waxaanu ku ogaan doonaa balbarta ay ku dambaysay shirkaddii caanka ahayd ee Nokia oo loogu magac daray magaaladan aan haatan ku suganahay ee Nokia oo ka tirsan dalka Finland. Waa hagaaga daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Waxaanu haatan joognaa mid ka mid ah goobihii ay ku howlgeli jirtay shirkaddii caanka ahayd ee Nokia, gaar ahaana magaalada Tampere, iyada oo sidaan horeyba idinku sheegay shirkaddan Nokia loogu magac daray mid ka mid ah magaalooyinka caanka ah ee dalkani Finland, isla mar ahaantana la yidhaahdo Nokia. Haatan waxaa ila jooga Xuseen Ismaaciil oo isagu ah khabiir dhanka tiknolojiyadda ah, isla mar ahaantaana shirkadda Nokia ee caanka ahayd xilli xilliyada ka mid ah u soo shaqayn jiray. Haddaba Xuseen oo haatan barbarkayga fadhiya ayaan bal marka hore doonayaa inaan arrimahaasi ku gadaaman shirkadda Nokia iyo weliba halkii ay ku dambeysay shirkaddii Nokia aan ka waraysto. Xuseen, intaynaan u gelin shirkadda Nokia, adiga qudhaadu waxaa igu maqaala inaad muddo dheer dalkani Finland ku noolayd, isla mar ahaantaana weliba aad wax ku baratay, waqti badanna aad kusoo qaadatay. Bal marka hore si aynu dadkayna daawanaya amaba ina dhegeysanaya aynu isugu sheegno, Xuseen Ismaaciil waa kuma?
Walaal Khaalid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xuseen Ismaaciil waa ninkaa dhalinyarta ah, waa aaba weeyaan, laba ciyaala leh, magaaladan Tamperena degan, muddo dheerna deganaa. Magaaladan Tampere waxaan soo galay sanadkii 1992-kii, anoo yaroo 10 jir meelahaas ah. Markaa magaaladan aan ku barbaaray, wax ku bartay, kana shaqeeyey, welina aan jooga.
Way Xuseen, marka aan aragno xilligaa soo gashay dalka Finland 1992-kii, waa waqti aad u fog, waana markii ay burburtay dowladnimadii guud ahaanba Soomaalida waqti ku dhow. Xilligaasi adoo intee leeg baad dalkan timid?
Xilligaa adigu 10 jir baan ahaa anigu. Weliba waagaan soo galay waddanka ciyaalnimaan kaga imi dalkii. Markaa burburkii iyo de wixii iyo qaxii waan la kulmay waddankii, laakiinse iyadoo aan aad aanay usii xumaanin sheekadu ayaanu ka nimi oo maaragtay aanu ka nimi waddankii oo Etoobiya aanu soo marnay. Etoobiya kadibna halkan aanu ku dambeynay.
Waay, waxaad ka timid adigoo yar dalkii, halkan baad waxbarashadii ka bilowday, dugsigii hoose, dugsigii sare, ilaa jaamacaddii, oo aad markii ugu dambeysay u shaqaysay shirkaddan aynu haatan xarunteeda joogno ee Nokia oo ka mid ahayd shirkadihii ugu waaweynaa dhanka tiknolojiyadda. Waa hayaan aad u dheer runtii. Sidee bay kuugu suurto gashay inaad ula qabsato cimilada dalkan oo ah dal baraf ah, qaboobe ah, iyo de weliba waddankii aad ka timid?
Wallahi waa su-aal aada u fiican walaal, waa su-aal aad u fiican. Horta waddanka markaanu soo galnay dad furfuran baanu hayn runtii, oo maaragtay open minded waxaana yidhaahdaan, maskaxdu furan tahay, laakiinse aan wax badan ka ogeyn. Waxyaabahaan xasuusto waxaa ka mid a markaanu waddankan soo galnay, maalintii ugu horreysay aanu suuqa u baxnay ayaa dhalinyaro waddada xaggeeda kala taagan baa farta dhexa noo taagtay, fardhexada oo signal ahaan noogu taagtay. Laakiinse culturekii xagga aanu ka nimi farta dhexe la taagaya macna noogumay fadhiyin, maanaa fahmayn waxay ka hadlayaan. Inay saa noo gacan haadinayaan baan moodaynay, dee waanu gacan haadino, waanu qosolnay. Marka adigu tii kadib dadkuna waagaas ajaanib badan may joogin dalka, oo runtii ajaanibka aad bay ugu yaraayeen, wax exotic bay u arkayeen ajaanibka waagaa joogay. Marka aad bay noo soo dhaweynayeen. Mararka qaar waxaa dhacaysa annagoo waddada iska marayna dadka waaweyn intay nagu soo leexdaan ayay nacnaciyo waxna siiyaan. Marka walaal waa taariikh dheer weeyaan oo maaragtay ka geyoon mayno haddii aynu dabada qabsano, ee haddii aan meelaha ugu muhiimsan un aan kuu soo qaato un. Anigu waagaanu nimi Fasalka lixaad baan ka bilaabay. Marka systemkan Finishka ah ee waxbarashada waxay u qaybiyaan dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare, kadibna secondary schoolkii iyo jaamacaddii baa xigta. Markaanu dugsiga hoose lixaadkan ka bilaabay oo maaragtay daahaan meeshii ugu habboonayd ah, wax yar meelaha 6 bilood oo luqadda ah kadib, luqadda markaan dhiganayna kadib, tii kadib xaafad halkan aan imika joogno xaafadaha u dhow baanu deganayn. Markaa xaafadii lixaadka markaan ka baxay, waxaan u baxay dugsigii sare, dugsi sare toddobaadka oo ka bilaabmaya oo toddobaadka ilaa sagaalka ah. Markaa toddobaadka ilaa sagaalkii bartan aynu joogno ee maaragtay magaaladan Tampere aynu maanta ka joogno ayaan iskuul ku yaallo la dhahaa Pohjois Hervantaa ku qaatay. Iskuulkii markaan dhameeyey 1998 meelahaasay ku beegmaysaa markaan dugsigaa sare dhameeyey. Kadib secondary baan u wareegay. Waa laga yaabaa inaan qaldahay qaabka isugu yar beegbeegayin waxbarashooyinku, laakiin dugsiga hoose, dugsiga dhexe marka laga soo baxo inta badan secondaryga loo wareegaa. Marka 2001 baan secondaryga ka qalin jebiyey, oo kadibna waxaan ka bilaabay jaamacad halkan imika dhismahan aynu joogne Nokia ku dhegan oo Tampere University la yidhaahdo, oo hadhow sheekooyinkaa dambena aad ku maqli doontaan, ayaan waxbarashadeedii ka bilaabay sanadkii 2001 kow.
Kowdii. Waa hagaag. Xuseen, bal ka waran luuqadda dalkan? Waxaa la dhahdaa waa luuqad aad u adag oo runtii ereyada qaar xitaa marka ay in yar hadday wax isbedelaan ay meel kale kula gelayso. Taasoo kale saad ula qabsatay, maadaama aad waddankiina dee aanaad u dhalanin oo aad muddo ay noqonayso inaad la qabsatid inkastood yareydba?
Weli waxbarashada badankeedu saas jirtay, Finnish bay ku salaysnayd. Finnish bay ku salaysnayd. Iminka waxa aada looga doodaa waxaa la yidhahdaa S2 oo ah luqadii Finishka ahayd dadka maarata aan u dhalan ayaa waxa loo sameeyey barnaamij ka yar duwan kuwa waddanka u dhashay oo la yidhahdaa S2 baa la yidhahdaa. S1 kiina waa luqadii primaryga ahaa Finishka ahayd. Marka waagaas dad ku filani may jirin S2 gaas, arday ku filan may jirin. Ardaydan yar ee ajaanibka ah ee maadaama aan arday ku filan ku jirin, waxaa lagu dhex daray kuwii kale S1 ka ahaa. Marka anugu waxaan soo dhex dabaashay nimankii primary Finnish ahaan ku hadlayey. Runtiina Soomaalida niyo way u fududahay, waa sheekada fahmi waaya Soomaalida, waa waxyaabaha Ilaahay maarata hibada u siiyey moogta.
Inay luuqaddan ku hadlaan.
Luqadaha way u fududahay. Haa, waa luqad adag. Ajaanibkan kale, Carabta oo kale, Chineska oo kale, dadkaasi wada gabagamaday wada gurayaan, laakiin Soomaaligu si fiican buu ayuu u baranayaa. Laakiin haddana saa tahay wadankii si fiican ulamay sii qabsanay oo umay sii dhexgelin oo maarata culture ahaan maadaama aynu ka yar duwannahay yaraa halkaa adigu wax ka yar jira conflict. Marka haddaan su-aashaadii usoo laabto, luqadda runtii caqabadaha ugu waaweyn haysta may ahayn. Laakiin waxaa jirtay intaan maaragtay dugsiga hoose ku jiray, dugsiga dhexe, jaamacadda, mar walba waxaa jirtay halka ninka Finishkii uu hal mar wixii akhriyaayo, anuu saddex jeer baan akhriyi jiray si wixii aan u fahmo. Marka hore fahmi maysid, mar labaadka waxbaad ka yar fahmaysaa, mar saddexaadka ayaad fahmaysaa wixii. Marka sharcigaa saddexdaa maaragtay inaad saddex jibaar shaqaday dadkani sameynaya adigu aad samayso.
Adigu aad samayso. Waxa weye waa caqabad dhanka luuqaddaa bay ahayd. Waa hagaag. Xuseen, bal ka waran waddan waxaad ka timid cimiladiisu inta badan ay dhexdhexaad iska tahay amaba diiramaad oo aanay maaragtay qabowgan iyo barafkan da'aya ee guriga kugu soo gelaya meel walba daadsan ama maaragtay dariiqyadii aan laga mari karin aanu ka jirin. Bal caqabadda xagga cimiladoo kale saad ula qabsatay?
Wallahi niyo cimiladu wax dhibaata anaga nagumay haynin waagaas. Anoo yar maadaama aan ka imi, noloshaydana marka la eego imika 70% xaggan aan ku qaatay, inta soo hadhay ayaan maaragtay haddaanay kaba yaraynba ayaan waddankii joogay. Marka laakiin saasay tahay weli haddana niyo ma jecli qabowgii, weli ma jecli cimiladii. Laakiin waxa la waagaan nimi baalahan ice hockeyga iyo baalihii maantiideeto barafkii magaranaysaa lagu dul soconayay iyo waxaanu waan wada aqaanaa maadaama aan iskuulka aan kusoo maray.
Lagu ciyaaray, ha. Aad iyo aad.
Xitaa dhagaxan yar sida loogu ciyaara usha waan ciyaari jirno. Waxaan xasuustaa berigaan yaraa.
Finish yaro madow baad isku bedeshay.
Finish yaroo madow baa iska ahaa. Marka maaragtay garoonkaan isugu nimaadno ciyaalka Finishka, dhagaxaasaan ku toogan jirnay, baw baw aan ku tababaran jirnay. Ninba ninkuu maaragtay kaga toogasho fiicay.
Ka yaqaan.
Ninkaan garanayni markuu saa ugu dhufto dhagax dhulka kama kacaayo, dhulku saa u maraya. Laakiin ninka garanaya markuu saa ugu dhufto sida gantaalku saa u boodaya dhagax oo maaragtay shabaga uu ku dhacaya. Marka baashaasaanu exercise garan jirnay.
Waa si fiican. Xuseen, halkan baad wax ku baratay, xilligaas hore ayaad timid, waad ku barbaartay. Soomaaliduna runtii dee xilligay sooba gashay waa waayadaasunoo maaragtay aad bay ugu yarayd. La qabsiga bulshada laftarkeeda iyo la dhaqankeeda intee bay kugu qaadatay amaba sidee baad ula qabsatay?
Weli waagaa hore way fududayd, waagaa way fududayd. Annaga waxaa jirtay waagaa xitaa barnaamijyo waxaa jira la yidhahdo friend, family friend, oo family kasta oo yimaada family loo kale baa loo samayn jiray oo friend. Marka waxaan xasuustaa mararka qaar baanu u tegi jirnay familygayga friendkaa, la soo seexan jirnay Oo maaragtay habeenkii aan xogaa joogi jiray, iyagu way noo iman jireen, way nala seexan jireen. Marka aad bay tii noo yar caawisay waagaas, laakiin intan dambe markay ajaanibkii soo bateen, barnaamijyadii adigu waa iska yaraadeen, inkastoo lacag fara badan la geliyey, laakiin haddana barnaamijyadii waa iska yaraadeen noocaas kale ahaa.
Waa la isnacay. Way bal ka waran markaad imarka isbarbar dhigto 1992-kii, oo runtii ah dee waqti aad u fog oo ku dhowaad 30 sano laga joogo haatan, iyo xilligan aynu hadda joogno 2023, isbeddel caynkee bay Finland samaysay dhanka horumarka?
Wallahi Finland horta waagaasaan kuu sheegay ajaanibku kumay badnayn. Waddan yaroo iska maxay ahayd, ma garanaysaa, dee ay ku cusub yihiin dadkan ajaanibkii. Maantana waxay ka hadlaysaa heer ay leedahay maaragtay shaqaalaha iyaga dadkayga naguma filla, oo maaragtay waa inaanu double garayno si maaragtay dadka population aging wax la dhahda baa jira, oo populationkoodii age baa ku jira, oo dee dadkan sidan inagu u taranno uma tarmaan. Marka taran yaraantii imakay ay caqabad ku noqotay oo maaragtay dadkii shaqaynaya baa yaraaday. Marka imaka aad baa looga doodaa sidii dad maaragtay fara badan waddanka loo soo gelin lahaa oo shaqaysta. Marka haddii dee dadkeenu dad shaqaysanaya yihiin, inkastoo niyo inta dambe aad moodaysa inay shaqaysanayaan, way soo apply garayn karaan oo maaragtay waddankan way soo apply garayn karaan, jaamacadahooda ay apply garayn karaan. Marka fursadaha halkaa ka bannaan baan odhan karaa.
Xilligan hadda la joogo.
Xilligan hadda la joogo.
Ka waran tareenada iyo tiknolojiyadda iyo horumarka ay haatan Finland haysato, iyo markaad eegto qaabka kaabayaasha dhaqaaluhu ay u diyaarsan yihiin, waaga miyay sidaa ahayd?
Waagaa may mayniyo waagaas, inkastoo anuu shirkaddan aan u shaqayn jiray Nokia, haddaynu wax yar ka taabano, Nokiadaasi ay ahayd technology ahaan shirkadaha ugu muhiimsan waddanka uu ku tiirsan yahay, oo dad aad u fara badan, tobanaan kun ay ka shaqayn jireen, oo markaa tii ay saamaxday maaragtay in Finishka ay noqdaan dad teknolojiyadda maaragtay hibo u leh oo kale, maadaama waqti dheerna ay ku jirtay. Haddana shirkadii markay burburtay, waxaa la odhan karaa runtii faa'iido badan bay dhashay, oo shirkado fara badan oo maaragtay xagga teknolojiyadda ah ayaa ka dhasho dadkii ay sameeyeen. Marka teknolojiyaddaas iyo waxyaabahan warshadaha oo kale, oo warshadahan maaragtay mashiin ha la soo saaro, waxyaaba laashash ha la soo saaro, waxyaabahaas aad bay waddankan ugu badan yihiin.
Way, waa si fiican. Xuseen, adigu markii aad jaamacaddii ka baxday, waxaad ka baxday jaamacadda teknolojiyadda ee Tampere.
Nacam, haa walaal, jaamacad TUT la yidhaahdo intan imika inagu dhegan baan ka baxay, Tampere University of Technology.
Waa hagaag. Jaamacadda markaad ka baxday waad shaqo gashay, shaqooyin kala duwan baad dabcan saad ii sheegtaad soo qabatay. Waxaa ka mid ah inaad shirkaddan u shaqaysay Nokia, aynu haatan mid ka mid ah xarumahay ku shaqayn jirtay aynu fadhino. Nokia sidii aad uga shaqo bilowday iyo wixii aad u qaban jirtay?
Nokia anu waxaan ka bilaabay 2007 ayaan markii ugu horreysay ka bilaabay. 2007 markaan jaamacadda saa uga qalin jabiyey ayaan adu waxaan ku matalaa amarka Ilaah, aniga dhalinyaro badan baan moogta waddanka kusoo wada kornay. Markaa dhalinyartaasi waxay yidhahdeen, "Niyow Tampere maxaad ka qabanaysaa?" bay yidhahdaan. Markaa waxaan ku dhaha, "Niyow, albaab markaan ka soo baxaba ka ku xiguu Ilaahay iga furaa." Markaa kii jaamacadda markaan ka soo baxay, kii Nokia ku dhegan buu Ilaahay iga furay, kan galun buu yidhi. Markaa kii baan galay anu waagaas 2007 bay ahayd. Hawshii ugu horreysan ka bilaabay waxay ahayd telefoonadii Symbian la odhan jiray ayaa waxaan samayn jirnay driverskooda, Symbian camera driver wey waxay dhahaan. Kamarada waxa weeyaan softwarekan kamarada, oo kamarada imika waxyaabaha ugu muhiimsan ee maaragtay telefoonka ah, software baa hagaysa. Marka softwareka hagaysa baanu samayn jirnay oo muddo kaaban oo maaragtay meelaha 4 bilood aan ku jiray, oo runtii aanan jeclaysan. Markii dambe adigu waan ka wareego, waxaan u wareegay inaan maaragtay barnaamijyo computerka ku shaqaynaya oo telefoonkan lagu customize gareeyo aanu samayno 2008 laga bilaabo, oo maaragtay markay shirkadaha waaweyn ee maaragtay operatoradu ay dalbanayaan maaragtay kumanaan amaba malaayiin telefoonada Nokiada ah, ayaa waxay samaynayaan softwarekayga isticmaalayaan, kadibna settingski iyo brandingkoodii bay ku fadhiisinayaan. Markay ku fadhiisiyaan waxay odhanayaan, "Okay, intaasoo milyan noo soo dir oo noocaas oo maaragtay warshadooda." Marka hawshaasaan qaban jiray 2008 ilaa iyo 2013.
Oo shirkadda u shaqaynaysa.
Oo shirkadda aan u shaqaynaya, haa. 2013 waxaa dhacday Nokia ay iibsatay shirkaddii Microsoft, oo maaragtay markii businesskii Nokia uu bilaabay inuu hoos u dhaco. Aduu hadhow bayn wax yar ka taaban doonaa waxyaabaha keenay inay burburto, ay hawada ay ka baxdo. Nokia ayaa iibsatay, Microsoft baa iibsatay. Kadib Microsoft baan ku wareegnay oo ilaa 2015-kii aan la joogay. 2015-kiina waxaa dhacday in Microsoft ay joojiso dhammaan telefoonadii Lumia la odhan jiray. Ha, Lumia inaa maqasheen in kale ma garanayo, Windows ku salaysnaa. Lumiadiina saa ay hawada kaga baxdo, shirkaddii Nokiana taariikhdeedii phase cusub ay saa ku gasho. Markaa phasekaa dambe iyo halka imika maraysana adigu Yar baynu ka taaban karnaa.
Way, waa si fiican Xuseen. Adigu shirkadda aad u shaqaynaysay waktigaa markaa aad u shaqaynaysay bay ay kugu dul burburtayba?
Niyo, waa point fiican. Si Risto Siilasmaa nin la yidhaahdo ayaan maalin dhaweyta dhegeysanayo, oo ka mid ah hogaamiyaashii Nokia. Risto Siilasmaa xitaa waqtiga anigu aan joogay hogaamiyuu ka ahaa oo maamulku ku jiray. Risto Siilasmaa wuxuu ku leeyahay burburkii shirkadda Nokia wuxuu bilaabmay 2004 iyo 2005. Xilligaas ayay ahayd xilligii criticalka ahaa. Marka anigu xilligaan soo fuulay 2008-dii bay ahayd, moogti. Waxay ahayd xilli ay hoos u soo daadegayso la odhan karto in hawada kamay sii bixin oo weli meel saray maraysaa oo 60% telefoonada adduunka marketka iyadaa leh. Laakiin waxaa bilaabmaysa maxay? Soo daadegii baa bilaabmaya xilligaa anigu aan maarata aan soo galay. Marka xilligaasaa kusoo biray soo daadegii iyo waxyaabihii keenayna maaragtay iyo qaladaadkii 2005, 2004 eriyada ay ahayd in la saxana. Adugu weyn wax yar baynu ka taaban doonaa ee keenay inay burburto.
Waa hagaag. Waa si fiican. Shirkaddii adigu muddo dheer taleefano ay caan ku ahayd baa jiray oo Soomaaliduna ay aad u garanayso, Madoobe Dheere bahalkii la odhan jiray amaba 3310. Taleefankaasi bal sidii loo soo saari jiray ama xilliyada aad adigu joogtay, dabcan waa la soo saari jiray baan filayaa. Muxuu caan u noqday baa la odhan karaa?
Wani tayay ahaayeen. Sideedaba Nokia, moogta, hardware bay ahayd. Dad badan baa haysteen software ahayd, laakiin hardware bay u badnayd. Focuskoodu hardware buu ahaa. Teleefoonaday soo saari jirtayna hal nooc may ahayna, dhowr nooc bay ahaayeen. Saddex nooc baa jiray. Symbian oo ahaa noocii anigu aan ka shaqayn jiray smartphoneska waaga ahaa. Qaar dhexe baa jiro S40 la odhan jiray iyo S30 waxaa kuwii jabnaa. Markaa suuqu wuxuu ahaa Symbianka kuwa ugu sarreeya iyo S30 kuwa ugu hooseeya. Anigu kuwa qaaliga smartphoneadan ka shaqayn jiray oo maaragtay N80 iyo waxyaaba noocaas ay ka mid ahaayeen.
Aynu dib ugu noqono marka sababaha keenay inay shirkaddani burburto, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Wani kulley sababo fara badan baa jira, sababo aad iyo aad u fara badan baa jira. Laakiin sababaha ugu fara badan waxaa ka mid ah shirkaddani maadaama ay shirkad weyn ahayd, aad iyo aad u weynaato, dee dhaqaale waaliya samayn jirtay. Ilaahun baa sheegi kara dhaqaalahay samayn jirtay. Qaladaadkay sameeyeen waxaa ka mid ah, horta very hierarchicalna way ahayd shirkaddani.
Aad bay u koraysay.
Hierarchical oo ay u kala sarreysay. Yacni waxa laga yaabaa dadka wax qabanaya ugu hooseeya qof kasta inay laba saddex manager ku hagaagaan marka la tiriyo managerska ugu hooseeya, middle managerska ilaa high levelka. Marka dabaqado kala duwan aad bay ugu fara badnaayeen. Tii wixii waxay keentay in informationku aanu u gudbin xagga ugu sarreysa ee shirkadda laga manage garaynayo, oo markuu gurigu hoosta ka gubanayo aan maaragtay crisiskii kor loo gudbinin. Markaa baqaa jiray oo dadku ay yar kala baqanayaan. Marka wixii waa lagu dul fadhiistay ilaa iyo inta dee gurigu gubanaya, ma garanaysaa, ee dee lagu kala yaacayay. Waxyaabaha ugu waaweyn taasaa ka mid a, iyo isla weynina way ku jirtay shirkadda. Oo runtii tusaale ahaan anigu waan xasuustaa iPhone-ku markuu soo baxay, iPhone-ka saasaan u fiirin jirnay, waan odhan jirnay, "War waxaan iyo feature maba lahabe. Okay, touch screen wuu leeyahay, wuu fiican yahay, laakiin feature ma laha, Bluetooth ma laha, kan ma laha." Boqol waxoo Symbianku ay lahaayeen ayaanu lahayn.
Ayaanay lahayn.
Ayaan lahayn kii iPhone-kii ugu horreeyey. Marka isla weyni baa ku jirtay ay iskala weyn iPhone-kii, laakiinse may fahmin isbeddelka iyo saameynta ay touch screen-kani oo inputkan maaragtay la bedelay ay bulshada ku may fahmin. Mar dambay bilaabeen inay ka daba keenaan telefoonno touch screen ah, laakiin already markaa waxaa dhacday in Suuqii laga qabsado oo Androidkiina markaa wuxuu bilaabmay 2005kii baan maynu inuu bilaabmay.
Suuqa laga qabsaday.
Markaa isaguna xawaare waaliyu ku socday markii dambe, oo xilli waxay gaadhay aanay joojin karaynin oo waxoodii maaragtay aanay qiimo badan yeelan. Marka waxyaalahaasaa keenay baan odhan karaa, iyo waxyaalo fara badan oo kale de. Laakiinse maamul xumadaas, informationkan aan isku gudbaynin, isla weynida, waxaasaa keenay ha.
Arrimahaasaa qayb ka ahaa. Waa hagaag. Xuseen, weli waxaad moodaa magacii shirkadda Nokia inuu dunida si uga sii jiro oo magaceedu weli kama wada bixin adduunka, inkastoo dee waxyaabaha caanka ku ahayd ee taleefanada ay samayn jirtay iminka ay adduunka aanay kaba jirin amaba ay gabaabsi ku yihiin. Magaca Nokia halkee buu ka yimid?
Magaca Nokia, walaal, wuxuu salka ku hayaa magaalada Nokia webiga ku yaala ee aad kulley wareysyadii hore aad kusoo qaadateen. Marka waa magac taariikh dheer. Shirkadana aduu marxalad kala duwan bay soo martay, laakiin magacaas ayuu salka halkaas salka ku hayaa magacu.
Waa hagaag. Dadku waxay haddaba isweydiinayaan, Xuseenow, adiguna maadaama tahay ma Sooma ninkii kasoo shaqeeyey maaragtay shirkaddaasi amaba Soomaaliga keliya, iminka maxay ku howlan tahay shirkaddii Nokia amaba halkee ku dambeysay?
Shirkaddii Nokia still horta maanta weli telefoonadii Nokia waad ka iibsan kartaa dukaanada oo way yaalaan, laakiinse shirkad la dhaho HMD Global ayaa soo saarta. Taas ayaa magacii license ahaan loo siiyey oo magacii laga kareeyey. Markaa Nokia iyadoo aan waxba qabanin oo telefoon iyo waxba toona aan isku lurin oo warshaday waxba toona lahayn ayaa magaceedaa lagu shaabadaynayo ee shirkaddaa kale ay ku shaabadaynayso ay lacag ka soo gashaa. Marka telefoonada hadda ay samaysaa Android bay u badan yihiin, saan jeclahay, Android bay u badan yihiin. Laakiin shirkaddaa kalaa samayso magaca uun maaragta ku qaraabata. Nokia iyadu waxay isugu biyo shubatay waxaan lahaa networkinga oo maaragtay telefoonada networkan ka dambeeya ee cellular network la yidhaahdo ee ay ku xidhan tahay ayay samaysaa, elementskiisa kala duwan ayay samaysaa.
Laakiin Wax soo saar moobila hadda male iyadu?
Hadda wax soo saar mobila ma laha. Keliya haddii aan laga rabin magaceedaas lagu shaabadeeyey shirkadda kale ay soo saartay oo dhan la odhan kara iyadaa soo saartay, laakiinse shirkad kale ayaa dee ka mas-uula wixii.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, Xuseen. Sidoo kale Xuseen Ismaaciil, waxaad tahay nin qoraya oo waxaa la odhan karaa dhanka tiknolojiyadda waa cilmigii sayniska ahaa oo aad buug halkan waxaad u aad qortay buug la yidhaahdo Spark Java oo ah programka maaragtay IT-ga la xidhiidha, isla mar ahaantaana aad af Soomaaliya ku qortay. Bal buuggan iyo maaragtay maadaama ay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo aad u xiiseynaysa tiknolojiyadda iyo barashada cilmigan maaragtay computerka in ay bartaan, way yar tahay in wadankii laga helo iyagoo bugaag qoran oo af Soomaali ku qoran. Inta badanna luuqado qalaad bay ku qoran yihiin bugaagta la xidhiidha dhanka tiknolojiyadda. Buuggan aad adigu qortay iyo waxyaabaha uu ka hadlayo iyo maaragtay sida ay tahay in loo heli karo amaba looga faa'iidaysan karo, maxaad nooga taaban kartaa?
Walaal Khaalid, buuggan magaciisa la yidhahda Spark Java anaa qoray 2010 ilaa iyo 2013 ayaan qorayay. 3 sano ayay igu qaadatay qoristiisu. Marka waa buug ka kooban meelaha 300 oo page. Waxaanu ka hadlayaa luqadda kombiyuutarada ee Java. Marka waaga aan qorayay dee waxyaalaha igu kalifay inaan qoro waxaa ka mid ah in maaragtay aan rabay dadka lagu tuhmayey inay topicyada noocan wax ka qoraan aan ahaayo, maadaama waqti dheer aan kusoo jiray ayaa ka mid ahayd in af Soomaaligii aniga lafteedu aan ku korarsado, maadaama aanan ku dhex korin baa ka mid ahayd. Marka buuggiiniyo buug caalamiya buu noqday oo maaragtay runtii dad badan fara badan gaadha. Dhalinyarta IT ku jirtana badankoodu maanta waxaan jeclay inay arkeen, waayo dhe isagoo bilaasha ayaa netka geliyey oo maaragtay netka aad ka heli kartaa. Marka luqadda kombiyuutarada 10 sano ayuu imika buugu jiray, laakiin mawduucyada ku jira iyo waxyaalaha uu ka hadlaya, maadaama aan weli aanu fieldkii ku dhex jiro in IT-ga iyo programmingka, weli maanta way jiraan oo conceptiska iyo waxyaalaha buuggan ku jira weliba saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta hore oo kale Java aada uguma salaysa, waa topic guud oo topic uu ka hadlaya. Marka intaa qofka soo akhrista, qof kasta oo runtii af Soomaali ku hadlo oo af Soomaaliga ku quwad badan xagga fahanka, moogta qof kastaaba moogta luqad buu ku quwad badan yahay xagga fahanka, waana luqadiisa hooyo, oo raba maaragtay in si fiican bal wixii horta loo fahansiiye waxaan waxay tahay, waan kula talin lahaa buuggan inuu maaragtay raadsado, internetka free uga raadsado, soo download gareeyo, computerkiisa ku kaydsado, kadibna akhristo. Java waagaas aan qorayay top bay ahayd, top language luqadaha one ama two bay ahayd marka maaragtay C++ iyo luqadaha kale loo eego. Laakiin maanta waxaad moodaa inay hoos u yar dhacday. Maybe top 10 way ku jirtaa still, laakiin waxyaabaha aad imika suuqa usoo galay waxaa kamid ah luqadda JavaScript oo kale, webka maaragtay aad loogu qoro, iyo imika oo la bilaabay in backendka xitaa lagu dhiso. Aduu hadhow baynu wax yar kaga hadli doonaa. Still dhalinyarta Soomaalida imika waxyaabaha aan ka wada shaqeynayn aad aan markay aniga waxay soo weydiiyaan JavaScriptiga u badantay. Marka hadduu jiro qof xiiseynaya topicaas, bartana inuu bartana JavaScript xiiseynaya, waxaan kula talin lahaa imka buuggan oo kale program aan curiyey baa ku jira oo la dhisayo from A to Z. Programka la yidhaahda nidaamka macluumaadka iskuulka, waa school management system. Programkaas waxaad isku daydaa inaad luqadda JavaScript iyo luqadaha maanta jira aad ku dhistaan oo maaragtay hadhowna haddii aad wax fahmi weydaan anigoo kale aad soo weydiin kartaan. Buugganna markaa waxyaalaha uu ku saamaxay wax ka mid ah softwareka qaabka loo qora iyo programmingka modularka iyo conceptyada muhiimka oo dhan halkan aad ka helaysaa. Marka conceptyadaasi luqadda JavaScriptna way ka shaqaynayaan.
Way waa si fiican, Xuseen. Sidoo kale waktigan haatan lagu jiro waa wakti ay dadka Soomaalida ah amaba guud ahaan caalamkuba Ay aad u xoogeysanayso isticmaalka qalabka ku shaqeeya tiknolojiyadda amaba kombyuutarka. Adiga qudhaadu waxaad ii sheegtay inaad bilowday shirkad arrimahaasi xidhiidh la leh oo dadkii aad uga faa'iideynayso, maadaama aad tahay nin khabiir ku ah dhankan tiknolojiyadda. Bal shirkadda laftarkeeda haddaad wax nooga sheegto.
Walaal, shirkadda magaceedu waxaa la yidhahdaa Bigel Technologies baa la yidhahdaa. Bigeltech.com ayaad gelaysaa. Marka focuskayga ugu weyn waxa weeyaan dhisidda applicationada, web applicationska amaba mobile applicationska, system integrationada, waxyaabahaasaanu samaynaa. Marka 2018-kii ayaanu aasaasnay dhammaadkiisii. Waagaa waxaanu ku bilownay waddankii inaanu waxa la yidhahdo bootcamps ka bilowno. Bootcampsyadii ugu horreeyey ee maaragtay IT-ga nimankii bilaabay baan nahay, oo maaragtay dhalinyaro badan intaanu soo ururinay oo top talentka maaragtay, annagoo ka wada shaqaynayna shirkado ardayda tababarto meesha ka jiray waddankii, gaar ahaan gobolada waqooyiga, ayaa inaanu soo ururino, aanu dadkii wax barno, kadibna aanu shaqo gelino. Kuwii ugu horreeyey bay ahayd. Marka conceptigii imika qaar badan baa bilaabay, shirkado badan oo hadda maaragtay ku shaqeeyo, ardayda tababarayo oo leh maaragtay waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaad remote job oo kale aad helaysaan. Marka shirkadda iyada waxyaaba dadkii ugu horreysay bilaabay ahayd, welina waanu samaynaa. Marka ciddii xiiseynaysa inay barato luqadaha computerka oo kale amaba loo sameeyo oo maaragtay imaka dad badan baa noo yimi oo maaragtay u baahan in loo dhisa application oo kale, mobile applications, annagay nala soo xidhiidhi karaan, kadibna waanu kala shaqayn karnaa.
Marka Adeegyadaas ayaad qabataan shirkad ahaan?
Adeegyadaasaa walaal ugu muhiimsan, adeegyadaasaa ugu muhiimsan. Focuskayguna waxa weeyaan wadankii geeskii Africa dabcan iyo Ingiriiska iyo Finland, saddexdaa wadan baanu adugu active maaragtay ka nahay.
Ayaad ka tihin. Wahagaag Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinayaa waraysigaasi aadna siisay ee ku saabsanaa sooyaalkaagii, shirkaddii maaragtay Nokia caanka ahayd halkii ku dambeysay, iyo weliba buugga aad qortay oo isaga dabcan haddii dhalinyarada da'yarta ee Soomaalida ahi ay si weyn uga faa'iidaysan karaan marka ay noqoto dhanka tiknolojiyadda. Waana runtii dhigaal u baahan in qof kastaba wuxuu bartay hadduu wax ka qoro. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii la qoraa qoro mahara. Marka kolley taasina waa waxtar aad bulshadaada u kordhisay baan noqon karnaa. Waanan kaaga mahad celinaya kulankaagan iyo weliba waraysigaagan. Waa hagaag daawadayaal, Kaasina waxa uu ahaa Xuseen Ismaaciil oo ahaa Soomaaliga keliya ee usoo shaqeeyey shirkadda aynu ka sheekeynaynay ee Nokia, isla mar ahaantaana iga warramayay halkii ay ku dambeysay shirkaddii caanka ahayd ee taleefanada soo saari jirtay ee Nokia.
Mahadsan.
Haatanna waxa aanu ku sugannahay oo waraysigan idinkaga imanayay magaalada Tampere ee dalka Finland. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.